Soo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ay isku arkayaan madaxweynaha Puntland oo ay aada isku hayaan Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxa ay ka shirayaan iyo sidoo kale sababaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u tagayo Garowe ayaan muuqaalkani kugula wadaagi doonaa. Intaan gudagalin, waxaan kaa codsanaynaa inaad meel dheer nala gaarsiiso asxaabtaada markaasi aad la wadaagto. Mahadsanid. Aan ku bilowno magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Waxaa ka socda diyaargarowga xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni oo 5ta sano ee soo aadan mar kale hogaamin doona Puntland. Xafladda caleemasaarka madaxweyne Deni ayaa waxa ay dhici doontaa 25-ka bisha hadda aan ku jirno, iyada oo laba xaflad ay ka dhici doonaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Midda waa midda koowaadee maalintii ayay dhici doontaa, waxaana markaasi xafladdaasi la filayaa in ay ka qayb galaan xubno ka socda beesha caalamka, diblomaasiyiin, madaxda dowlad goboleedyada, mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Halka midda dhici doonta habeenka Khamiista ay soo galayso ay ka qayb gali doonaan mas-uuliyiin uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale ee ugu tunka weyn Puntland. Waxaana markaasi shirkaasi aan ka marnayn ama xafladaasi aan ka marnayn madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir oo wariyaasha kula hadleeyey magaalada Garowe oo caasimad u ah maamulka Puntland. Wasiir Maxamuud ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay in casuumaad loo diray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, uuna aqbalay kasoo qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha 5ta sane ee soo aadan markaasi loo doortay inuu mar kale hogaamiyo maamulka Puntland oo ka mid ah dowladaha markaasi ama maamulada hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in dhammaan madaxda dowlad goboleedyada loo diray casuumaad, la filayana in ay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo diyaargarowgeedu uu ka socdo magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Mas-uuliyiin ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ayaa saacadihii lasoo dhaafay tegayay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la ogyahay in khilaaf weyn uu markaasi muddooyinkii dambe kala dhexeeyey hogaanka sare ee Puntland oo uu ugu horeeyo Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, tii oo la xusuusto in hadallo xanaf leh ay warbaahinta isku marinayeen madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo eedeyna isku jeediyeen. Dhinaca kale, waxaa la filayaa in kulamo gaargaar ah ay Garowe ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee dib loo doortay Siciid Deni, waxaana markaasi looga arrinsanayaa khilaafka madaxda dowladda dhexe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Kulamadan waxaa markaasi qeyb ka ah dhexdhexaadayaal ka kala socda labada dhinac, waxaana markaasi aan la ogeyn in xal looga gaari kara khilaafka xoogan ee ka dhexeeya madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Deni oo khilaafkoodu weli uu taagan yahay, dhowr biloodna aysan wada shaqaynin. Horey siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland oo uu ku jiro Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas, Cawad iyo sidoo kale madax kale ayaa markaasi dib u doorashada Siciid Deni kadib kulan ku yeeshay madaxtooyada Puntland, kulankaas oo warqad ama markaasi war-saxaafadeed laga soo saaray dowladda Soomaaliya loogu baaqay in wadahadal laga yeesho khilaafka xoogan ee madaxda dowladda dhexe kala dhexeeya Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Waxaana isha lagu hayaa xalka kulamadaas looga gaari kara khilaafka xoogan ee jira. Doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa dib loogu doortay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee 5ta sane ee soo aadan, waxayna doorashadan ka mid ahayd doorashooyinkii Puntland ka dhacday tii ugu adkeyd marka loo eego khilaafka xoogan ee ka dhexeeyey Siciid Deni iyo xubno musharaxiin mucaarad ahaa oo ku sugnaa Garowe oo si weyn u diidanaa nooca doorasho oo qof iyo cod ahaa oo ay markaasi waday xukuumadda Siciid Deni. Si kastaba, doorashada Puntland ayaa markaasi kusoo dhammaaday si nabad ah, iyada oo mar kale 5ta sano ee soo aadan madaxweynaha Puntland loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni. Intaan haddii aan la soo gaarto, mahadsanid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka meel dheer nala gaarsiiso. Mahadsanid mar kale.